Daawadayaal, weli waxaan ka hadlaynaa kiiskii Cali. Waa ninkii xaaskiisii gubay, wada garanayseen baraha bulshada sida weyn ugu jiro. Muuqaalkaas idin muuqanayo ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ninkii qareenka ahaa ee u doodayey, muxuu ahaa, Lul Cabdicasiis. Kolley qareenkaas waad ogeydeen. Dadka qaar waxay leeyihiin xaruusta lagu weeraray, kuwa waxay lama weerarin. Duqa Cabdicasiis ahaa oo mataqana sariifs xaaladiisa mataqana adkaatay oo laleeyahay waa lagu dilaya. Arrimahaas baan dul istaagi doonaa, falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Muuqaalkan inaga fogeeya. Saa la wada soconnaba, reerkii Dhul Cabdicasiis waxaa loo soo bandhigay inay qaataan mag, inay qaataan oo weliba mataqaana aada loogu laba jibaaray haddii mataqaana ay diyaar u yihiin. Hadallo badan baa jira in la wada hadla mataqaana la rabay, laakiin weli waxaa adeeg badan laga dareemaya duuqa Cabdicasiis ahaa, isagoo leh aniga ummadda Soomaaliyeed uma jideynayo wadda mataqaana xun, waddadan iyada ah baa mataqaanayaan ku dhamaysanaya. Taa markay taagan tahay, marka dadka qaar waxay leeyihiin duuq Cabdicasiis meel uu ku badbaadaya mataqaana malaha. Haddii Sid Cali maanta la toogto, maalinka aan maalin ku xigo Cabdicasiisna mataqaana waa dalbanaya iyo kuwa badan mataqaana lamide. Meesha laga weerarayo muxuu ahaa abukaatihii ee u doodayay, xaggee u joogaa marka qof kale? Waa hadday run tahay. Kolley aniga muuqaalka markaan arkay waxaan u maleeyey uun wax mataqaana kala kicisa inuu iska ahaa oo uusan dhab ahayn yaan u maleeyey markaan arkay muuqaalka. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, way dhici kartaa isaga laftiisa mataqaana in la weeraro oo weerar mataqaana lagu gaaciyo. Way dhici kartaa in mataqaana la iska daayo, dhan kale mataqaana loo wareego. Laakiin ninkaas waad ogeydeen qaabka uu mataqaana usoo bandhigayay cadeymaha, qaabka uu u keenayay, qaabka maxkamadda uu kalsoonaatay. Dee isaga laftiisa marka naftiisa inay halis gelaysa mataqana nin kasta mataqana waa dareemi karaa. Marka targetkeeda laba qof bis mataqaana saaraa, waa abukaatahaas u doodayey oo cadeymaha keenayay, su-aalaha ku adkeynayay mataqaanay Sida Cali iyo Aba Cabdilcasiis oo isagan laleeyahayba isaga haddii arrintan uu fududeyn lahaa waxba iska dhammaan lahayd. Hadda lafteedana laleeyahay arrinta mataqaana fududeen, laakiin weli isaga uu is adkeynayo, uu diidan yahay. Marka kiiskan isaga ah wuxuu noqday kiisaskii ugu adkaa ee soo maro muxuu ahaa gobolka Banaadir. Kiisas badan oo lamida mataqana waan soo aragnay. Xalwad waxaan daawanaynin waayeel ah oo oday ah oo muxuu ahaa Al-Shabaab la shaqeynayay oo maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, lacaga u dirayey, 70 jir oo su-aalaha la weydiin marka aragtay iyo adihii waa maxay qofkan intaan la eg, sidee mataqaana nimanka ugu qancay maskaxiisa mataqaana maanta way waa xilli dhalinyar ma aha, nin waayeel intaan la eg mataqaana weye, sidee mataqaana nimanka ku duubsan karaan? 70 jir su-aalaha la weydiinay iyo qaabka loo waday marka aragtay aad la tacajabaysa lahayd. Ugu dambeyn waa kii mataqaana 7 sano oo xariga iyo $3,000 oo mataqaana ibaaki lagu xukumo. Aan usoo noqon marka Sayid Cali iyo kiiskiisa. Kiiskan marka kiisaskii soo maray gobolka Banaadir buu ka mid ahaa kiisas ugu adkaa. Kiiskanna adeegan iyo baaki waxaa keenay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo mataqaanaa kiiska indhaha ku wada hayay. Kiisas lamida mataqaanaa way dhaceen oo lamid markaan leenahay waa dilkaan mataqaanaa ka hadlaynaa, dilkaan ka hadlaynaa oo waayo dad badan oo la dilay yaa mataqaanaa yaa jiray. Marka dadkii la dilay dee waxaa ka mid ahaa, wadaad garanaysaan, macallinkii mataqaanaa iskuulka ahaa oo wiilkii ardaygii mataqaanaa uu dilay. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa sargaalkii yaraa, asaga wiilkii yaraa dhalinyarada dilay. Kow iyo laba iyo saddex mataqaanaa ma aha waxaa la tirinaya. Saasoo ay tahay marka kiisaskaas dhan oo taagan, kan wuxuu noqday kiis xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed kulli ay toosh ku wada hayeen. Taas marka waxay keentay tooshkaasi lagu hayay in kiiskaasi nin kasta uu ka cabsado.
Nimankii loo keenay, ninkii ugu horreeyey Saalax waa ka cabsaday, ninkii ku xigay waa ka cabsaday, waa isdaafiyey. Wuxuu yidhi waxaa idiin furan cabasho idhaafiya caadiya wey, ani waan xukumay, cabasha idiin furan, meesha doonta mataqaana la aada. Marka cabashada u furan marka maxay noqonaysaa? Marka cabashadaas waxaa weeye in arrintan si hoose in loo dhamaysto. Haddii mataqaanaa maxkamadda sare loo gudbiyo maba shaqeyse, oo waa loo geeyay inaysan shaqeyn, dastuuri maaha weli. Haddaysan shaqeynin marka meel loo gudbiyo mataqaanaa malaha. Haddii madaxweynaha loo gudbiyana asaga waa saxiixi idhaaf uu dhihi. Marka beesha Habargidir marka waxay leeyihiinba annaga waxaa nahaysa dhibaato oo dadkii oo dhanba waxaa ku jiraba mataqaanaa Habargidir nacayb, xitaa madaxweynihii laftiisa haddii loo geeyo markii uu saxiixi. Haddaan tusaale kuu soo qaato, wiil waxaa jiray dilay wasiir Siraaji Caydiid, muddo dheer buu xilliga Farmaajo dhan buu xiraa. Xilli hadda u imaaday Xasan Sheekh intuu ku duugay yuu dhahay dhaafiye dila. Waa la kacay gobolka Banaadir, in alinta Habargidir way istaageen. Muxuu sameeyey marka? Xilka qaadis buu dacdu qabtay, wuxuu ka riday maxkamadii, wuxuu ka qaaday mataqaanaa ciidamadii baaki, wuxuu ka qaaday kii muxuu ahaa haystay. Adiga wax alli wixii ka joogay wuxuu kasoo reebay keliya Saad, muxuu ninka la jira Maha Salaad oo NISA markaa joogay basaa laga soo reebay. Waa sababta marka iyagoo ay markaas ay u leeyihiin maxay tahay sababta anana loo beegsanayo, sababta loola beegsanayo oo lala leeyahay mataqaanaa dila nimankan hala waxay waa maxay sababtaas? Waxaa weeye shalay mudaharaad ba dhacay, maxay lahaayeen? Dowladda Soomaaliya annaga burburinay, tanna annaga burburinayno, waana naqaanaa si loo burburiyo, afgemaan samaynaynaa, cidan doonan dilaynaa. Haddii taasi suurtagal ma aha. Soomaali way isburburisay, way isdhamaysay, haa sax la garay, laakiin cid cid ka adkaata lawa, cid cid ka adkaata lawa. Saas daraaddeed marka haddiiba cid cid ka adkaanayso oo waxaynayso, dee maa la helo cidan oo la baabi'iyey oo la dhaho mataqaanaa reer hebel halkan degnaan jiro way baaba'een oo reer hebel baa dhameeyey oo nag hal ka soo haray malaha, ma jirto, ma dhicin weli. Saas daraaddeed marka kiiskan Sayid Cali wajiye badan baa loo yeelay. Shalay markii mudaharada waan maqlayna iyagoo leeyihiin sheekhaal waan dhamaynayna, waan baabi'inaynaa, Sayid Cali basa lagu aaraya, Duq Cabdicasiis la dilayaa, abukaati baa la dilayaa, hebel baa la dilayaa. Haddii ummadda hala dila marka yaa soo haray? Halkaa baasha ma joogto, waxbaa la dilayaa ma joogto baasha. Baashu waxay joogtaa oo keliya in hoos loo xaliyo oo la dhowr baasha aan wada hadalna baa aan hoos u dhamayno, intaa basay joogtaa. Laakiin qaylidan kale iyo baashan saaxankan hawada la wado ma ay joogto. Laakiin dhalinyar baa mataqaanaa baashay buunbuuninayso oo cirkaa gelinayso oo muxuu ahaa waxaynayso. Dhalinyarada ayada waxaan leenahay kubadda hoos u dhiga, arrinta way dhammaan doontaa, waana la dhammaynayaa, si fiican baana loo geli kiiskanna sidiisa saxda ah mataqaan ku dhamaan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin daawada muuqaalkan, intaasaan kusoo afmeerayaa. La wadaag saaxiibadii.